Soo gaaray aniga horta waxaa dhimatay gabar walaasheeya. Marka aniga tacsidiyaan joogay, aniga dadkii eheladahay ay soo waceen oo ay dhaheen TV-ga iyo maxaan ku dhahay qoraalo lagu soo qoray oo NISA ay leedahay gabadhii Shabaabaa dilay yaa la iisoo sheegay.
Marka wicitaan baad ku ogaatay warkaas ah in gabadhaadii ay Shabaab dileen oo lagu soo qoray telefishinka qaranka?
Haa.
Markaa kadib cid kula soo xiriirtay oo ka tirsan sirdoonka oo kula hadashay?
Ma ila hadlin. Tuuggii oo adiga wax kaa xado alaabtaadii waa tan uu ku leeyahay.
Waxaan sheegayaa warkan soo baxay cid kula soo socodsiisay ma jirin, soo maaha?
Wax ila soo socodsiiye ma jirto. Macnaha aniga wejiga igu dhahayaan muxuu yahay? Aniga inaan waxaas ka aqbalaynin ay ogyihiin, sababtoo ah gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday iyo darwalkii qaaday gacantay ku dambeysay wixii dhan waa la ogyahay. Ma aha meesha ay iyaga ay wax u dhigeen. Marka ayaga hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raatiranayaan, shaqana kuma laha. Horaan usoo ogaanay.
Warka markuu soo gaaray adiga maxaad samaysay?
Waxba ma samayn, aan samayna.
Cidaa la hadashay oo aad weydiisay warkaas inuu sax yahay in kale?
Hal inuu ka jirin may. Warkii isla markiiaan telefishinka daaray waa arkay, waana ogayba inuu hal ka jira lahayn. Gabadhayda hadday wax dileen, nisaa dishay.
Wax macluumaad oo kale oo dheeraad oo heshayna ma jirin oo intaa dhaafsiisan?
Maya, aqliyaan qabnaa, ma ogtahay? Annaga gabadha 2 bilooda iga maqan tahay iyo bar, intaas waa raadinayna, ma jirto. Qolada ay ku sheegeen ma jirto, shaqana kuma laha.
Intaa gabadhaada aad raadinaysay marka dadkii aad la xiriireysay yay ahaayeen?
Qoladaas naftirkooda horta Soomaalidu, ma ogtahay, waa dad wada ehelo oo isku xiriirsan, xarig isku xiran waayo. Marka dadka shicibka dadkeenaa ku jiro, dadka qoladay sheegeen dadkeenaa ku jiro, meel kasta dadkeenaa ku jiro. Wax ka jiro malaha, waa kasoo weyne meeshay sheegeen.
Ma xog cad baad haysaa oo ah in gabadhaada ay nooshahay?
Gabadhayda waa nooshahay ma dhihi karo, waa dhimatana ma dhihi karo.
Xageed ku tuhumaysaa marka?
Nisa ku tuhmaa, NISA, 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 NISA. Islaamkuna waa ujeedaa, Soomaali weyn waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed oo aqliga u saaxiibka.
Tuhumkaas aad ku tuhunsan tahay NISA maxaa kugu dhaliyey?
Tuhunka waxaa igu dhaliyay meesha gabadha laga qaaday iyo gaarida qaaday, dadka qaaday iyo meesha meel lasoo geli karo maaha. Meesha meel qoladaas NISA bis ay ka taliso waaye, meel amnigeeda sugan yahay waaye, meel hadda oo gabadhaas dad kale ugu imaan karaan ma aha.
Markii aad dacwadaada sidaa u gudbisay, cid kaaga garowda ma aragtay?
Wax iiga garaawo ma arkin. Cadaalad ma jirto waddanka, wax cadaaladoo ka jira ma laha.
Iyaga dhankooda Shabaab wax warow kaa soo gaaray ma jira?
No, no, no. Haa, shaqo kuma lihinay dheheen. Waa la raadiyey, dad baa raadiyey meel kasta, gees ka gees Soomaaliya, inta afarta qablo ma loo geynin, may tegin gabadhaas, ayaga maan wadaninay dheheen. Websaytyadoodii iyay kusoo qoreen, beryankanahay dheheen. Haddana way ka hadli doonaan.
Ma adigaa toos ula xiriiray mise dad kalaa la xiriiray?
Waa lala xiriiray, untadaa la xiriiray.
Ma sheegeen waxay ku xaqiijinayaan in gabadha aysan qabsan?
Maya, website-koodayba kusoo qoreenba inay shaqo ku lahayn, waana horaa loo sheegayoo idaacadaha qaaraa sheegay, qof kasta waa ogyahay, waana ku caddahay nimankan gabadhan meeshaas waa raatirasho. Gabadhaas haddii la dilay ayagaa dilay, haddii la haystana ayagaa haayo.
Adiga goormaa gabadhaada kugu dambeysay?
Gabadhayda lix iyo laba habeenkii 26-ka iigu dambeysay oo 27-ka soo gelaysay ila hadashay, waa isla hadalnay.
Waa bishee?
Waxay tiri taliyaha iwacayaan aad bishii oo lixaad.
Maxay kuu sheegtay markaa?
Video calla iskala hadalnay. Waxay tiri taliyaha iwacay, waxay yidhi saacaddan maxaa doonay, iska joog kuu baryo. Marka waxay dhahday waa laysoo wacay, waa tagaa waana imaanaya, yaa ku qaadayo, gawaaridooday iisoo diraayaan mid kamid ah igu dhahday. Iga 3 saac oo habeennimaan wacay, gabadhii oo qadka ku jirinaa arkay, ilaa waaga ka baryaan wacaaya.
Taliyaha wacayna waa kee?
Taliyaha wacay waad ku nabad sugiddaa laga wacay, tiri taliyaha jooga.
Magac gaar kumaysan sheegin?
Maya, magac gaar iima sheegi, laakiin taliyaha nabad sugidda ay wacay igu dhahday.
Kadib wicitaan baa bilowday, waxaad ogaatay in khadkay ka maqan tahay, habeenkii o dhan baa wacaysay ilaa subaxii. Maalinkii maxaad samaysay?
Maalinka kadib waa aniga marka miidiyahan galay, gabadhaydii waa iga maqan tahay, ilmisayna iiga maqan tahay.
Cid kuusoo jawaabtay?
Wax iisoo jawaabay malaha. Faad Yaasiina i wacay, markuu i wacay waa u tegey, wuxuu yidhi 2 beri kadib aan war kusoo siinaya, mana isoo wicin dambo.
Markaasna goormay ahayd?
Waxay aheeday July ay ahayd, July 1st meelahaasay ahayd.
Hadda warkan baa soo baxay, maxaad samaynaysaa?
Qoys ahaan annaga warkaas kuma qanacsanin, wax jirana maaha, sababtoo ah meel kasta oon tagnay, Hormuud aan tagnay, lambarkii u dambeeya gabadha wacay waa noola diiday. CID aan tagnay, wax warama nalooga keenay. Police report aan geynay, eriyadaan deganayn, wax warama naloo keenay. Maxkamadda ciidamadaan tagnay, maxkamadii kolley waa tii guddi la bixiyey, baarisay wadaa ilaa hadda.
Sidee is leedahay marka arrintan waa lagu gungaari karaa?
Arrintan kolley ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo Dadka caqliga u saaxiibka oo dhan waa u jeedaan arrintan meesha ku socoto. Soo farageliyaanaan leeyahay. Intii damiir ku jirto waa inay soo farageliyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda bini aadanka ah oo kaleba intaba. Xaqdarro gabadhayda maskiinta ah oo dhiiggeeda lagu banaystay waaye, hadday la dilay iyo hadday nooshahay intaba dhibaato loogu geysta waaye.